Roobab xoogganaa oo xalay ka da'ay Jowhar iyo cabsi la xiriirta inay magaalada ku soo rogmaan biyaha fatahaad webiga Shabeelle uu ka geystay tuulooyinka Moyko iyo Baarey ayaa Jowhar ka dhigtay maanta mid cidla ah inteeda badan, waxaana dadka ay iska joogaan guryahooda maadaama inta badani xaafadaha magaalada uu biyo dhigay roobkii xalay, kaas oo isu socodka dadka gaabiyey. Hal, laba ilaa saddex ruux ayaad ku arki karaysaa dhabbooyinkii waaweynaa ee mashquulka ahaa, waxaana inta badan xirxiran xarumihii ganacsiga maadaama ganacsatada qudhooda uu saameeyey roobkan.
Sida la wada ogyahay, waxaa halkan ka taagan waxay yihiin masiibo qaran.
Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Gaabow oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Hirshabelle ayaa warbaahinta City uga warramaya saameynta fatahaadda iyo cabsida la xiriirta inay Jowhar u go'doonto biyaha fatahaadda iyo roobabka guga ee curtay.
Fatahaadda ka dhacday tuulada Baarey waa midii ugu xumeed ee ebed ka dhacda ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmadiisa Jowhar. Fatahaadaas oo ku dhacday si kedis ah oo sababtay in dadkii hataa ay ka baxsi waayaan agabkii meesha ka yiilay. Iyadoo taas sii jirta ayaa haddana mid kale ka sii baxday dhankan Moyko oo ayadana magaaladii Jowhar qayb ka mid dhinaca ka soo gashay. Midaan Baareyna sida la wada ogyahay hadda waxay ku soo wajahan tahay hadday kor tagto inay gadaal ugu soo noqoto degmada Jowhar. Sidaad hadda ujeedadna waxaa bilowday roobabkii gu'a ahaay oo asagana hadda saan u biidhigay. Marka cabsida ugu badan waxay tahay maadaama ay hadda magaaladii laba buq ay ka jiraan, uu roobkiina isugu darsamay, in magaalada ay noqoto mid go'doon ah ama ay sababi karaanba inay biyaha dib ugu soo noqdaan magaalada Jowhar.
Maxaad ku baaqaysaa?
Wallaahi baaq horta waa daalnay annaga, baaq horaan u baaqnay oo dhowr jeeraan sheegnay in fatahaadan webiga wax laga qabto, wayse noqon waysay. Laakiin hadda waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo wax ka geysan karta fatahaadahaas. Awalan dadka ku waxyeeloobay in la samata bixiyo. Sida hadda tuulada Baarey dadkii ku barakacay waxay taagan yihiin bannaankii oo xal roobku kula da'ay, meelay u kaxaan ma laha. Magaaladii Jowhar ma soo gali karaan oo biyiyaa ka soo xigo, go'doonay ku jiraan. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan inta muslim ee awoodda inay dadkaas u kaalmayso. Awalan horta in dadkii fatahaadahaas galeen la samata bixiyo, kadibna laga tashta qaabkii buqyahaas loo xiri lahay.
Waxaa isa soo taraysaa cabsida dadka Jowhar ku nooli ay ka qabaan daadad magaalada ku soo rogmaa, maadaama magaalada ay aad uga hooseyso marinka webiga Shabeelle ee Jowhar, taas oo sahli karta haddii biyahaasi ay helaan biyo kale oo caawiya in magaalada ay ku soo rogmaan, taas oo ka dhigan in magaalada ay noqoto mid ay barakacaan dadkeeda, ganacsigeeda uu cirka isku shareero, dadkana u furta nolol cusub oo aad u adag. Cabdishakuur Shaasharaadiyaha iyo Telefishinka City, Jowhar.